Daawadayaal, ninkan idin muuqanaya halkan ka arkaysaan waa ninkii ahaa Haashim Dhaqane Xumed. War weyn baa soo baxay, Soomaaliyey, war weyn baa soo baxay. Ninkan teleefono ama nambaro tiro badan oo lacaga looga soo dirayay muddo yaa la hayaa. Xogo badan baa mataqaanaa soo baxday. Maanta DCI da markii ay maxkamadda ay geeyeen, waxyaala tiro badan bay mataqaanaa sheegeen oo kullina ay ka dalbadeen maxkamadda inay oggolaansho ay helaan. Kiiska ninkan kiis aada u culus wey, kiis dhow maaha. Bal waa kan saaxiibkii Nuux, weriye sare oo arrintaas soo indhe indheeyey, la socday, baa haynaga dabageeyo dembiyada maanta ninkan isaga loo heesto waxa uu ka rabay. Xitaa gabadhi yartaheeda Nusayba in uu dilay mu uusan rabin, laakiin sabab buu u dilay. Bal waa kan aan u dhiiba Nuux oo noo dulmarayo one by one ama mid mid inuu dul istaagay dembiyada.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Cukaash. Ugu horeyn, bulshada waxaan u sheegaynaa kiiskan inuu gacanta ku hayo nin lagu magacaabo Maxamed Xasan. Ciidamada DCI da Aad iyo aad.
Waa nin Soomaali ah.
Ciidamada DCI da dambi baarista ku xeldheereeyay ama baaritaankan waday waxa ay sheegeen in 11 lambar ninkan lacaga looga soo dirayay.
11 number yaa lacaga laga soo dirayay.
Ayaa lacaga looga soo dirayay.
Ko.
Qaarkood lacagahaasi waxaa laga soo dirayay bangiga lagu magacaabo KCB.
Ko.
Dhanka kale, waxaa la dhahay lacagahaasi waxaa loo dirayay ka bilaabato 1da Sebtembar ilaa maalinka la qabtay.
Haye.
Hashim waxaa la dhahay horta ugu horeyn waxa uu soo dilay Maamo Waris ayuu soo dilay ayaa la dhahay marka ugu horreysay.
Marka ugu horreysay. Ko.
Sidoo kale gabadha
Waxay ka mid tahay dacwadii lagu soo oogay bay ka mid tahay inuu gaawar soo dilay.
Aad iyo aad, sida ayna xogta lagu helayo.
Haye.
Midda labaad, gabadheeda sababta u dilay waxaa la sheegay in gabadha ay aada u taqaanay Hashim, sidoo kalena ay taqaanay gaariga kaarika number plate-ka waxaa loo yaqaano oo ay aada iyo aada ula socotay. Sababtoo ah Hashim markii uu falkaasi soo geystay, sida baaritaanada lagu sameeyey, waxa uu xasuustay in gabadhii yareyd ee Nusayba ay taqaano target numberkiisa in ay taqaano, sidoo kalena ay aqoon u leedahay isaga.
Inay record garaysay ama ay duubtay, aqoon u leedahay,
Marka gabadhaas Aad iyo aad.
oo hadhow lagu dabageli karo.
Marka gabadhaas waxaa dhacday in uu soo doono, ilan horay maamada isagaa qaaday, hooyadii isagaa qaaday.
Markuu maamada soo diray buu soo noqday.
Aad iyo aad.
Weliba teleefonkeedii lacag uu ka dirtay, ka dirsaday.
Sida wararka ay kusoo baxayaan. Dhanka kale, gabadha waxa u yeeray in hoos ugu imaato. Macnaha markuu gurigii imaaday waxa uu ka codsaday in ay hoos usoo degto, sidoo kalena ay hooyadeeda camal ay u tagto. Halkaas waxa ay ku galay gabadhii ay habareerta u ahayd.
Sax, oo iyada guriga aan joogin.
Sababt guriga isla joogeen, macnaha gabadhii yareed.
Ha.
Gabadhii yareed markii hoos uu uga wacay oo ninka Haashim uu wacay, uu dhahay kaalay ii imow oo soo deg, gabadhii yareed, gabadhii habareerta loo ahaa, waxay ka codsatay in ay soo raacdo.
Sax, maadaama ay xilli dambe tahay.
Halkaas ayay horta badda kasoo gashay gabadhii habareerta loo ahaa.
Ha, sax.
Iyada looma socon, sababtoo ah ninkan targetkiisa waxay ahayd in uu dilo gabadhaas yarta ah, maadaama xog fara badan laga heli karo.
Ay ka laga heli karo aada weyn.
Aad iyo aad. Marka gabadhii habareerta loo ahaa, magaceeda la dhaho Aamino, sidaasay kusoo raacday. Kadib markii ay soo wada baxeen, isaga ayaa soo wada qaaday.
Haye.
Sida la sheegay, gabadha yareyd ee Nusayba horta si aan raadraac looga helin darteed ayuu u dilay. Gabadha kalena maadaama ay soo raacday, iyaduna waa uu raaciyey.
Waa runtii, maadaama hadda tan ay la socoto hadhow way sheegi iyadana sida idin ku raacay.
Aad iyo aad. Xogaha kale ee aynu helayno waxaa waaye maxkamadda maanta ee la keenay Hashim, ciidamada DCI da ee baaritaanka u xil saaran waxay ka codsadeen in la baaro 11kii lambar ee ninkaas lacagaha looga soo dirayay.
Sax, maadaama haddii aysan maxkamadda ogolaasho in la weydiisan aan la baari karin xogta qofka shaksiga.
Aad iyo aad. Sharciga Kenya waxa uu qorayaa in qof lambarkiisa aan iska baaran karin, xogtiisana aan la raadsan karin.
Ilaa aad haysto warqad maxkamadeed.
Aad iyo aad. Marka maxkamadda maanta waxay u fasaxday In ay baaraan lambaradaasi. Sidoo kalena maxkamaddu waxa ay u fasaxday in madaxa Safaricom ay raggaasi ka caawiyaan xog waliba iyo lacag waliba halkay ka imaanaysay, koodharkii kala duwanaa, lambaradaas cidda soo wacaysay. Sababtoo ah sida la sheegay, Haashim markuu uu dilayey maamada, isaga ayaa soo wacay hooyadii. Kadibna markuu hooyadii soo wacay, isla gabadha yarta ah isaga ayuu ahaa qofkii soo wacay.
Aada weyn.
Markii la waayey, waa habeenkii la waayey labadoodaba. Gabadhii kale ee habeerarta u ahaydna sidaas ayay iyaduna kusoo raacday oo sababtoo ah kiiskana kusoo gashay, uu gabadhiina ku dilay.
Oo kiis ay kusoo gashay.
Haddaba Cukaashow, baaritaano ayaa lagu sameyni doonaa 11-kaasi lambar. Sidoo kale xitaa waxaa la shaaciyey, ciidamada DCI da shaaciyeen in ay xog ku heleen in bangiga KCB qaar ka mid ah lacagaha laga soo dirayay, isagana way soo hoosgeli doontaa oo baaritaano ayaa lagu sameyni doonaa bangigaasi, sababtoo ah lacagaha ninkaasi lagu qarash gareynayey 1-da Sebtembar ilaa iyo maalintii shalay ahayd markii la qabtay, lacagihii loo soo dirayey wax bay ka og yihiin. Marka 11-kaasi lambar, sidoo kale waxaa la baari doonaa lacagahaas halka ay ka imaanayeen, bangiyada ay kasoo baxayeen, dhammaan xogahaas oo dhan hadda ayaa warbaahinta lala wadaagay. Sidoo kalena Haashim waxaa loo ballamiyey mar kale maxkamaddu in uu imaado 2-da December, maadaama aynu ognahay in maxkamaddu ay tiraahday, aan iraahday, ciidamada DCI da ee baaritaanku waxay codsadeen in waqti kale la siiyo, waqti dheeraad ah. 21 beri ayay qabsadeen, waxayna dhaheen baaritaano dheeraad ayaanu ku sameyni doonaa, sababtoo ninkan dhacanadiisii ayaa la qaaday, farihii wax walba ayaa laga qaaday. Waxaana la rabaa in cadeymo, aan iraahdee, cadeymihii laga qaaday gabdhihii Allah u naxariistee, ile waxaynu ogeen in saddex beri meedkooda uu yaalay, ka dambe laga qaaday.
Waa la baaray, waa run.
Xitaa gabadhii yareyd sida meesha ku xusan kufsi ayaa loo geystay.
Kufsi baa ku jiray.
Marka dhacaanka isaga laga qaado iyo gabadhaasi dhacaanka laga qaaday ayaa baaritaano lagu sameyni doonaa. Haddii ay kusoo caddaadaan, maxkamadda ayaana la horkeeni doonaa. Marka kiisaska waxaa ugu weyn waxaa weeye 11-ka lambar, waxyaabaha maanta ee lasoo saaray oo ninkaasi qarash gareynayay, sababtoo 11 lambar nin qof isticmaalayo waa qof la dhihi karo kiisas waaweyn ayuu ku lug lahaa ama dad waaweyn ayaa maalgelinayay. Sidoo kale Safaricomna iyadana waxaa looga fadhiyaa in ay xogta oo dhammaystiran ay siiyaan ciidamada DCI-da.
Waad mahadsan tahay, Nuuxow. Kolley daawadayaal, waxaan fili inaad hesheen waa information full ah oo ku saabsan arrintaasi. Waa hordhac qaybtan iyada ah. Hadda intaa arkaysaan, marka loo ogolaado, waa loo ogolaadayba oo baaritaankaas ay soo sameeyaan, waxaa la heli doonaa cododkii dadkii soo diray lacagaha asaga iyo cododkoodii iyo waxoodii oo dhan iyo wax kastoo isdhaafsanayeen baa la heli doonaa, sawiradooda la heli doonaa. Xogo badan baa soo socdo, halkan isha ku haya. Innaga waxaa weeye horaan kuu sheegnay, wix xaqiiqo ah ayaad noogu imaanaysaa. Xogtan waxaad ka fiirin kartaan bogga Islii Voice. Islii waxaa laga leeyahay mataqaana gaaseedkaas Islii waxaa laga leeyahay, Islii baa laga leeyahay. Marka Islii Voice dib ugu noqda, xogtan dhammaystiran waa soo daawan doontaan, waana soo akrin kartaan haddii ba yihahdo. Muuqaalka intaasaan daawada kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.